Arrin nabadgelyaha ku jirta oo laashashku meelo badan bay ka yimaadaan, dalalkaynu jaarka nahay bay ka yimaadaan, Soomaaliya ka yimaadaan, Yeman bay ka yimaadaan. Ay dhibaata ayay noqotay iyadana. Markaa saas darteedna inaynu caddayno gaadiidkeennu uu caddaado si aynu gaadiidka kale ee aynaan lahayn saaran doonta gudaheeda intay ku soconaysay, meelaha ay maraysay si fiicanoo daqiiqa. Halkan waxaan ugu talagalnay xafiiska gaadiidka baddu inuu Berbere ka shaqeeyo. Hargeysuu ahaan jiray. Marka Hargeysa bad ma laha oo meel xafiis dadkii shaqadaa loo qabanayeyna waxay joogaan inta badan xeebahay joogaan. Berberina waa halka ugu mudan ee ay dadkaasi joogaan. Imanka sida ay sheegeen ama ay ka diiwaan gashaan waaxda wasaaradda kalluumaysiga, ilaa 800 wax ku dhowo laash baa ka diiwaan gashan Berbera. Marka halkani waa halka ugu mudan uguna badan yihiin gaadiidka badda ee maanta waddankeenna jooga, waa meelahay ugu badan yihiin. Saas darteed inay halkan ka helaan adeegoodii ayaanu ugu soo dhoweynay. Annagu laba shay baanu qabanaynaa marka gaadiidka badda laga hadlayo, ama saddex shay. Waa qodobka koowaad, waxaanu siinaynaa lahaanshaha gaadhigaasi la wato, cidda le waanu caddaynaynaa, oo waa in gaadhi kasta oo badda ku jira ciddii lahayd waa inay caddahay. Qofka ka labaadee isna cadi waxa weeyaan naakhuuduhu kan wadaana ma yahay qof ku habboon inuu isagu laftiisu uu kaxeeyo, oo isagana liisankiisii baa la siinayaa, ruqsaddii wadista ayuu isaguna yeelanayaa oo qaadanaya. Qodobka saddexaad waa ta uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey oo ah iyadu inay iyaduna ah waxaan wadnay system ah GPS oo weliba tilmaamaya ayaan wadnay, heshiiskiisiina inaanu gallaan doonanay, oo ah isaguna xitaa inuu sheego cidda saaran doonta gudaheeda intay ku soconaysay, meelaha ay maraysay si fiicanoo daqiiqa oo maaragtay aada u heer sarraysaa looga ogaan karo wax kasta oo maaragtay bahalkaasi uu sido ama la socda ayay iyadana laga ogaanayo. Arrinta muhimkaah waxa weeye arrin nabadgelyaha ku jirta oo laashashku meelo badan bay ka yimaadaan, dalalkaynu jaarka nahay bay ka yimaadaan, Soomaaliya ka yimaadaan, Yeman bay ka yimaadaan. Haddii dee gaadiidkeennii iyo gaadiidkii ummadaha kale kala garashadooduna ay dhibaata ayay noqotay iyadana. Markaa saas darteedna inaynu caddayno gaadiidkeennu uu caddaado si aynu gaadiidka kale ee aynaan lahayn iyagana aynu uga qabanno nabadgelyada, si ay nabadgelyaduna inoogu suganto oo ciidamada ilaalada xeebuhuna ay waajibaadkooda ugu fududaado ay gudanayaan, iyo wasaaradda arrimaha guduhu iyagana ina ay u fududaataan. Taasna insha Allah waynu sahlanaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Xafiiskanna insha Allah wuxuu noqon doonaa xafiis ku dhow dadkii xaqa u lahaa inuu ku dhowaado.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.